Anada wararka bariga Somaliland laga soo tabinayay kuwooda ugu horreeyey waxay ahayd Dhuur Madare iyo koonfurta gobolka Sanaag 3dii bilood ee u dambeeyey, halkaas oo ahaa aag dagaal, sidoo kalena ah difaaca hore ee degmada Ceerigaabo Koonfur bari, iyadoo ay degan yihiin ciidamada madaniga oo ay garabkooda joogaan kuwa militariga Somaliland guutooyin ka tirsani. Ku dhowaad 3 bilood koonfurta Sanaag difaac iyo dhaqdhaqaaqyo dhinacyo badan ayaa ka jiray oo weerar iyo sidoo kale dagaal kama dhicin. Kooxaha diidan nabadda iyo wada noolaashayaha bulshada Ceerigaabona shirar iyo talo dagaal ayaa ay ku maqan yihiin. Qaarkoodna waxaaba ay ka soo saareen in Ceergaabo duulaankeeda si ay natiijo uga gaadhaan ay u baahan yihiin lagu galo magacii layskula qaatay shirkii Badhan, kaasi oo ahaa Harti. Koonfurta Sanaag mar kasta waa dagaal ujoog. Fiqifuliye oo ah taliska ugu weyn ee ay koonfurta gobolka Sanaag ku leeyihiin nabaddiidku, waxaa labadii maalin ee u dambeeyey ka socday abaabulo dib loogu istaarayo dagaalka Ceergaabo iyo duulaankii loo ballamay oo dib kooxuu isku dayayaan inay uga midhodhaliyaan. Bariga Ceergaabana nabad aan bislayn iyo colaad ceedhin ayaa labadaasiba ka wada muuqdaan. Dhinacyo ka soo jeeda bariga Sanaag oo xaqiiqdu hortimi waxay tolkood ku qancinayaan inaanay dan ugu jirin duulaanka Ceerigaabo, iyaga oo ka soo duulaya Badhan, Burtinle, Damalaxagare iyo Yubbe, taasina ay ku jaabi karaan sidii ku dhacday 15-kii Disembar ciidamadii Axmed Karaash ee ka soo duulay Buuhodle, Aarboogays iyo Fiqifuliye. Xukuumadda Somaliland ayaa guddidii nabadda ee uu magacaabay Madaxweyne Ciro waxay maalmahan kusoo wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo calanka nabadda sita, iyagoo nabad ka raadinaya beelaha Dhulbaante. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan inay jiraan dadaallo nabadeed oo ay wadaan qaar ka mid a madax dhaqameedka Warsagele iyo xubno dhexe oo beelaha Ceerigaabo qaarkood dega ah, kuwaasi oo doonaya in beelihii qaxay ay cabsilaan ugu soo noqdaan degmada Ceerigaabo, iyadoo wixii intaa ka dambeeyana si wada jira loo sii ambaqaado dadaalada nabadeed ee degmada Ceerigaabo. Hase yeeshee koonfurta Sanaag iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan guddida nabadda ayaan ahayn kuwo isku dhow. Waxaase jira in weliba colaaddu ay mar kale dib usii qarxi karto koonfurta Ceerigaabo marka la eego bariga Sanaag iyo sidoo kale Fiqifuliye dhaqdhaqaaqyada qaarkood.